Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan sii dhaba saari doonnaa barnaamijkeennii aan kaga warrami jirnay hadba halka uu marayo horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco. Waxaa isugu keen wacaal dambaysay toddobaadkii toddobaad oo inta uu suuqu furmay laysu soo gaashaantay si loogu hirdamo kulammada wejiga labaad ee tartankan. 16 kulan oo dhacay wixii ka dambeeyey 6dii bishii Sebteembar ayaan idiin hayaa wixii ka dhacay Alemsey oo gogol u ahaa isaragyadaas. Aan ku bilownaya kooxda dawladda hoose oo markii la kala nastay fadhiday kaalinta saddexaad ayaa iminka joogta figta sare ee ciyaarahan, waxaana soo noolayntaas aasaas u ahayd doorashada macallinka kooxda oo dooqday cidda ay tahay inuu keensado markii suuqa loo furay kooxaha oo xiddigaha dhowaangalka oo lagu daray kuwa dhidibada u ah kooxda ayaa funaanadda casgeeyey booska dabaqa sare. Waa se halis haddii ay jiraan wararka sheegaya in dawladda hoose aanay heli doonin adeegga xiddigihii ku cusbaa kooxda, sababo la xidhiidha in looga yeedhay xulka qaranka Soomaaliya oo ay hore uga tirsanaayeen. Gaashaan oo fadhida kaalinta labaad oo ay u leedahay aqoon badan marka loo eego ta koowaad oo sannadihii dambe ay ku dhibanaayeen, farqiga hal gool ayaa looga hayaa hoggaanka tartanka, balse xasuusnow oo waxay kulammada saddexda ah ee u hadhay qaarkood la leeyihiin kooxo ka fogaanaya kaalinta u dambaysa oo iyaga laftoodu xisaabta ku darsanaya dhibcaha kulammada dambe. Goodir oo saddexaad fadhida, kooxda ku xigtana hoggaanka kaalintaas kaga haysa keliya goolasha ay dhaliyeen, balse ay isku mid ka yihiin waxa baaqi u hadha marka laysu jaro wixii kala gaadhay shabaagta iyaga iyo kooxo kale. Duulistu waxay 17 dhibcood la fadhiyaan Goodir, balse waxay rasmi ku yihiin kaalinta afraad, waana mid ka mida kooxaha ku faa'iiday ciyaartoyga uga yimaada safarrada dhaadheer. Waxaase horyaalka sannadkan shamaca u daaraya in kaalinta koowaad ilaa afraad farqigoodu yahay keliya hal dhibic. Dhanka kalena maaliyaddu waa shanaad oo ma jirto rajo awood badan oo ay ugu dagaalamaan hanashada koobkan, waxaana rafaha ka jabisay filashadoodii ciyaarahan guuldarradii ay wakaaladdu ku qarqisay kulankii shalay laga ciyaaray horyaalka. Waa hubaal oo xiddigaha lacagtu si weyn ugamay adeegan suuqii lasoo dhaafay, waxaanay lumiyeen 8 dhibcood afar kulan oo keliya markii laga ciyaaray horyaalka qaybtiisa labaad. Halkaa marka xaaja marayso, biyuhu waxay jawaab fiican ka bixiyeen wararkii tibaaxayey in wakaaladdu halis ugu jirto heerka labaad, oo 14 dhibcood ayay ku fadhiyaan kaalinta lixaad ee ciyaaraha, iyagoo noqday kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan heshay qaybta labaad ee tartanka oo laga ciyaaray keliya 4 toddobaad marka laga yimaado Duulista oo heshay 8 dhibcood, iyagu waxay heleen 7 buundo oo kor u soo qaaday. Sagxadda loolankana ganacsiga iyo beeruhu weli waa kuwa dabka kala qaata oo waxba uma kala jiraan kaalinta noqoshada, oo mid walba waxaa hor yaalla imtixaanka ugu adag ee tartanka. Ganacsigu waa booska toddobaad oo waxay haystaan 10 dhibcood, halka beeruhuna ay joogaan kaalinta madow oo ay ku fadhiyaan 9 dhibcood. Haddii arrin halkaa marayo, koobkan yaa qaadan kara, yaase laaban kara? Waa su'aasha u baahan jawaabta saxda ah.